Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna koowaad. Waa barnaamijkii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Sabdi ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaan ka cudur daaranaynaa xalay barnaamijkaygii saddexaad maanan soo gelinin cillado YouTube-ka ka jira aawadeed, laakiin hadda waxay noo sheegeen in ciladihii la xalliyey oo codadka mararka qaar videoyada marka la geliyo ilaa malaayiin channel ayaa cilada ku dhacday dheheen, marka codkiyaa la weynayaa. Marka waa arki doonaa kolley, hadda waa la hagaajiya leeyihiin. Marka wixii soo kordha waa arki doonaa. Marka xalay laba barnaamij keliyaan samayna shalay, kii koowaad iyo kii labaad. Marka dad badanaa isoo weydiinayay barnaamijkii saddexaad. Marka waxaan leenahay barnaamij saddexaad ma jirin xalay, haddaan bilaabaynaa insha Allah. Saakay ayaa nala kowsanaysaan. Haddaba waxaynu ka bilaabaynaa ninkii Trump ahaa ayaa waxaa la leeyahay qalinka iyo warqadda way isu dul saaran yihiin, inuu dagaalka amro keliya saxiixo, ha lagu dhufto inuu yidhaah, wax yaraa ka dhimanay leeyihin. Warbaahinta Israa'iila warkan soo heshay xalay waqti dambe. Waxay leeyihiin maalinta Axadda uu amrayaa Iiraan, waxaa la weerarayaa Axadda beri, habeen dambeba waa lagu dhufanayaa ay leeyihiin, sida Israa'iil warbaahinteeda ay qorayso saakay ilaa xalay ay ka hadlayaan. Xogta meelay ka soo heleen iyo meel kale lama yaqaano. Waxay leeyihiin dowladda Israa'iilna heeganay gashay, Maraykankana diblomaasiyiintiisa iyo caa'ilaadkoodii iyo kulli uu ka qaatay Bariga Dhexe, xataa Talaabiib waa laga qaaday diyaaradaha kasoo degay. Marka waxay yidhaahdeen Axadda waa waktiga weerarka ay leeyihiin. Waxaa qoraya oo laga soo xiganayaa saakay warbaahinta Cibriga la leeyahay oo kuwa Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey saakay jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay waxaa la sheegayaa Israa'iil inay markaa qiimeyn ku hayso xaaladda, Trumpna uu ku dhow yahay inuu qaato go-aanka weerarka Iiraan. Warbaahinta Cibriguna waxay sheegayaan Axadda inay tahay maalinta ballanta weerarka, waxayna sheegeen inay Israa'iil diyaar u tahay oo ay markaa heegan ku jirto. Fiirsada warbaahinta Cibriga saakay warkaasay wadaan. Warbaahinta Israa'iil Axaddaa lagu dhufanaya leeyihin. Axadda marka caawa ka bilaaba waayo ilaa berito. Awalna horey waxaa loo sheegayay in wakhtiyada ay nasanayaan ay weerarka qaadayaan Sabtida iyo Axadda iyo meelahaasaa la sheegayay. Marka xaalka saakay warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayo, Trump waxay leeyihiin qalinkii warqadda waa isu dul saaran yihiin, amarkaas ayaa laga sugayaa inuu bixiyo, waxaana leeyahay waa maalinta Axadda. Hadalkaas bilcagsigiisa marka mid ka soo horjeeda waxaa isagana xalay sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan waa ninka isaga kala dab qaadayay shirkii Geneva ilaa shirkii Cumaan ka dhacay, ilaa saddexdii shir ay yeesheen Maraykanka iyo Iiraan, ninkii warqadaha iyo waxana isaga kala gudbinayo. Ninkii markii shirkii Geneva uu dhammaaday wuxuu u duulay Washington. Washington wuxuu kula kulmay xalay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Kadib saxaafaduu la hadlay. Marka yaa hadlaya? Ninkii dhexdhexaadyaha ahaayoo Cumaaniga ahaa, wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadlay, warbaahintuu la hadlay. Wuxuu sheegay inuu asagu aaminsan yahay in arrintan wadahadal ay ku dhammaanayso oo dagaal aan la aadayn, sababtoa wuxuu sheegay Iiraan inay ogolaatay inay nuclearkeeda iska dhigto meel, oo macnaha takhsiib uranium waxa la yidhaha, bacriminta iyo waxaas inay joojiso oo nuclear iyo waxaas aysan aadin, oo damaanad ay ka bixiso inaysan hub nucleara samaysanayn. Waa kow. Marka arrinkaasaa ugu muhiimsan oo yidhi arrinkaa marka meel fiicana la isla soo dhiraandhiriyey, meel fiicana la isla marayaa, rajadu way fiican tahay, Iiraanna waxba ma diidana. Marka waxaa laga yaabaa inuu processkan Iiraan hawshan waxaan joojinteeda iyo wadahadalladan ilaa muddo 3 bilooda inay qaataan. Marka wuxuu yidhi ani ma aaminsani in dagaal dhici doonuu leeyahay isaga ninkaa. Marka wuxuu leeyahay madaxdii Maraykankana waan arkay, kuwii Iiraanna waan arkay, dhexdhexaadinna waan ku jiray. Marka wuxuu leeyahay xaaladdu sida aniga aan qiimeynayo rajadu way fiican tahay, Wax dagaala inay dhacayaan muma malaynayo. Haddaba markaan idin tuso warbixinta uu qoray dhexdhexaadiyaha Cumaan, wuxuu sheegay Iiraan inay waafaqday inay markaa ay haysato bacriminta uraniumka oo si nabadgelyo ah. Markaa xaalku marka wuxuu leeyahay nabad nabaduu u socdaa. Marka Iiraan waxba ma diidana, waxaan meelahaas ka dhigaynaa ay leedahay uraniumka waxaan ninkan uu ka shakisan yahay inaan hub nuclear ku samaysanayno. Laakiin Iiraan maxay wadataa? Badiilay wadataa. Badiilkaas Maraykan ma ogolaanayaa? Maya. Maxay leedahay? Waxaan annaga haddaad joojino, maxaa ku bedelinaynaa? Cunaqabataynta dhanaa naga qaadaysaa. Israa'iilna waxay cunaqabatayn haddii la qaado, iyadoo cunaqabatayn saaran tahay, gantaaladaa ogey samaysatay, cunaqabataynaa la qaadaa. Laa xawla war sidee wax u jiraan? Qayla iyadoo meesha ka wadaa. Ninkii Trump aha marka waxaa leeyahay dad odayaala oo la wareysanaya waxay leeyihiin ninkan Israa'iil way ka adagtay. Netanyahu markuu u tagaba wuxuu rabo ka sameeyaa. Marka waxaa leeyahay ceebihii soo baxayay waayadii dambe, ninkii Yahuudiga ahaa Epstein, ninkan waxyaabo kale inay ka hayaana laga yaabaa nimankaasu, ceebo kale oo ay ku handadayaan, suu ninka ugu khidmaynay, soo nimanka warkooda u yeelayo waxa sameeya. Netanyahu u tagay Iiraan arrinteeda meel saaruu leeyahy, tan Gaza naga dhaaf, Gaza arrinteeda yaa war ku jira? Iiraan oo ku mashquulay. Marka hore suu ulahaa aniga Iiraan ma aadayo, ma inaa marka aadaa layidhi, waa aadayaan. Marka ninkaa marka waa nin noocaasaa laleeyahay. Kollay marka sheekadooda meeshay ku dhammaato waa arki doonaa. Warka kale ee maanta cusub wuxuu yahay nin khabiira oo la yidhaahdo Generaal Ilyas Alxanna, oo ah falanqeeye dhinaca arrimaha militariga oo telefishinka Aljaziira aad ay u waraystaan, ayaa waxaa la weydiiyey dhowr arrimood xaaladda taagan. Waxaanoo diyaarada, waxaanoo maraakiiba, maraakiibtan labada meesha isugu yimid maxay keenayaanaa layidhi. Ninkaa marka dhowr arrimoodu muhiiman ka qoray waraysigii laga qaaday. Ninkan horta wuxuu yidhi waa awal mara laba markab oo diyaarado xambaara oo awooddaas leh Maraykanka inuu keeno Bariga Dhexe tan iyo markii dagaalkii Ciraaq 2003-dii ayay mar dhacday, kadib ma dhicin. Hadda laba markabaa joogta. Markabkan kale ee Israa'iil iyo Mediterraneanka ku wareeganayana wuxuu yidhi waa taatika waa yidhi masquulaa naga halaysan kan iyo waa wax ka jira ma jiraanu dhaha, waxaas waa iska quraafaan, masquul halaysan. Marka waxay ka baqayaan uu yidhi labada markab inay isku meel geeyaan, kanna meeshan inuu ka dagaalamo. Kan marka wuxuu yidhi lasoo dhigay Israa'iil oo dekadda Xayfa hadda ku xiran, shaqada ugu badan isaga iyo diyaaradaha shabaxa iyo waxa saaran waxay noqonaysaa difaaca Israa'iil uu yidhi. U fiirsada ninkaas hadalkiisa. Markabkan waxa saaran waa difaac, macnaha gantaalaha Iiraan ay soo ridayso gantaalana waa looga hortegi karaa, diyaaraduhuna way la diriri karaan gantaalahaas. Marka maadaama gantaaluhu ay ciiddaa yihiin, markaa qaarna diyaaradaha inay la diriraan, qaar markabku la diriro, qaar kuwii dhulka gantaalihii dhulka yaala ay la diriraan, waxaas waayuu yidhi hawshaas halkaasi. Marka markabkan weyn oo USS Gerald Ford la yidhaahdo, shaqada ugu badan wuxuu leeyahay asagu military ahaan markaa fiiriyey halkaa loo dhigay, shaqada ugu badan qabanaa. Midka weerarka ah waa midkaas kale yidhi oo yaalla Baxrul Carab, badda Carabta dhinacaas Khaliijka iyo dhulkaas yaalla, kaasaa marka weerarka geli doona, kanna halkanuu difaac ka geli doonaa. Laakiin wuxuu yidhi su-aasha meesha taalla waxa waaye waxaasoo sawaariiqa iyo waxaasoo diyaarada oo dhammaystiran oo Maraykanku ugu talagalay inuu Israa'iil ku difaaco ma difaaci karaa? Macnaha mutakaamil waayo, wax dhammaystiran, diyaaradaha wax difaacaya, gantaalaha wax difaacaya, maraakiibaha wax difaacaysa. Marka waa awood dhammaystiran oo la doonayo Israa'iil awoodda ugu badan in lagu difaaco. Iiraan waxay ku hanjabtay dukon daakumaa ka dhigayaa, kuwan dhulkaa ku daraya. Marka ninkan way dareensan yihiin dagaalkii 12-ka maalmood Israa'iil wixii ku dhacayna waa la ogyahay. Magaalooyin dhanaa Gaza oo kala noqday, waa la qarinaa maahane, jug culusaa gaartay nimanka, inkastoo fiidiyoyo laga soo bandhigay oo halkan aan kusoo daynay oo aada la socoteen. Marka ninkaa khabiirkaa marka wuxuu leeyahay taatikadu waa saas, laakiin aniga wuxuu leeyahay u malayn maayo inay maaragtay joojin karaan gantaalaha Iiraan. Inta aan ka aragna Iiraan gantaalaheeda Ma u malaynayo. Marka waxaan oo diyaaradaha meesha la isugu keenaa weerar keliya ma ahan, uu yidhi. Midda kale wuxuu ka hadlay iyadana aan qodobeeyey, uu sheegay ninkan Ilyas, Generaal Ilyas Alxana, wuxuu yidhi diyaaradaha shidaalka qaadaya oo lasoo badiyey iyaguna waxay ka dhigan tahay in diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ee duulimaadka qaadi doona ay wax badan doonayaan inay hawada ku jiraan oo firaaqo yar aan la siinin Iiraan oo la dul taagnaado. Marka sidee loo dul taagnaan karaa? Diyaaraddu shidaalkaa ka dhammaanaya, laakiin shidaal hawadaa lagu siinayaaba, booyadaa imaanaya, diyaarada booyadaa oo shidaal wada way siinayaan, saasoo dul taagnaanaya si loo xakameeyo inay fursad ay wax kusoo tuurtaba hesho Iiraan. Ma fahmaysaa? Marka ninkaa marka intaasuu jeediyay. Haddaba haddaan idin tuso ciwaan ay Aljaziira ka samaysay, ninkaa khabiirkaa wuxuu leeyahay: sidee ku ilaalin karaan dhammaan gantaalaha dhammaystiran ee Maraykanka Israa'iil, sidee uga ilaalin karaan sawaariikhda Iiraan? Marka ninkaa sheekadiisaas ciwaanka saasaa looga dhigay. Marka xaalku marka halkaasuu joogaa. Warbaahinta Israa'iil saaka waxay leeyihiin Axaddaa la weerarayaa. Ninkii Cumaaniga wuxuu leeyahay weerar ma jiro, arrinta wadahadalay meel fiicanay maraysaa, waa la isfahmayaa, waxaasaa socdaan. Marka wararkaasu dhammaantood waa kuwii ugu dambeeyey.